Midowga Yurub ayaa shaaca ka qaaday 14 dalo muwaadiniintooda loo arko inay bad qabaan, kuwaasi oo loo ogolaan doono inay qaaraddaasi booqdaan wixii ka bilaabmo 1da Julaay, iyada oo jiro cudurka coronavirus. Midowga Yurub ayaa sidoo kale shaaciyey inaanay ogolaanaynin inay soo galaan dalalka Yurub muwaadiniinta u dhashay dalalka Maraykanka, Shiinaha iyo Baraaziil, halka sidoo kalena dalalka muwaadiniintooda la ogolaaday ay ka mid yihiin Australia, Jabaan, Morocco iyo Kuuriyada Koonfureed. Midowga Yurub waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay Shiinaha ku daraan liiska dalalka la fasaxay muwaadiniintooda haddii Shiinaha ay heshiiskaasi mid la mid ah u ogolaadaan dadka Yurub. Diblomaasiyiinta ayaa sidaasi sheegay. Waxaa xuduudaha la isugu furay muwaadiniinta Yurub ku nool ee safarada iskaga dhex gooshaya, waxaase si gooni ah loola macaamilaa muwaadiniinta UK kadib markii dalkaasi ka baxay Midowga Yurub. Liiska wadamada badqabka ayaa la filayaa in dib u habeyn lagu sameeyo, sida dalalka Algeria, Australia, Canada, Georgia, Jaban, Morocco, New Zealand, Ruwanda, Serbiya, Kuuriyada Koonfureed, Thailand iyo Tunuusiya. Dowladda UK ayaa ku jirta wadaxaajood ku aadan waxaa loogu yeedhay buundooyinka hawada oo ay la leedahay wadamo ka tirsan Midowga Yurub si aan fayraska corona u horjoogsan fasaxa xagaaga oo ah ka ugu mashquulsan Yurub, isla markaana ay malaayiin qof helaan shaqo. Midowga Yurub ayaa isku dubaridaya habraac lagu sameynaya nidaamkan oo lagu go'aaminayo wadamada fayoob iyo kuwa aan fayoobin. Salaasadan ayaa la filayaa go'aankan ka soo baxa arrintaasi. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa arrintan u arkaa mid diblomaasiyadeed, mana ay shaacin tallaabada ay dhankooda qaadayaan, maadaama oo muwaadiniintooda loo diiday in ay galaan dalalka Yurub. Warde Aamiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.